Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta idinaga daawanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan ku sugannahay magaalo xarumeedda looga taliya dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waa waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya, xiisana samayn doonaan la yeelan dayno wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maareeye. Ugu horreyn wasiir, waraysiga waxaan idinku daray waxaan ku qaadaynaa Muqdisho guudkeeda, waana wasiirka ka qaadi doonaa. Wasiir, kusoo dhawo Kalsan TV.
Mahadsanid, waa ku mahadnaqaynaa adiga iyo maamulka iyo shaqaalaha Kalsan TV.
Mudane, intaynaan gudagelin dhinacyada iyo jihooyinka waraysigeena oo dhinacyo badan taaban doona, bal ugu horreyn taariikhdaadoo kooban, hal iyo laba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu taariikhdeyda kooban waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay magaalada Caynaba 1968-dii. Waxbarashadayda hoose iyo sareena waxaan ku qaatay koonfurta Soomaaliya. Waxaan ahaa jiray ganacsade caana, haddana 16-kii sane ugu dambeeyey waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya oo xilal kala duwan ka soo qabtay.
Waa tahay mudane, run ahaan horeyso ganacsatada waxaad ka ahayd caan, maantood siyaasadda ka tirsan tahay waxaad tahay caan, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Intaynaan dhinacaa gudagelin, bal xaaladda guud ee amniga dalka xilliga kaabaabiga waxaa soo saaran doorashadii, amniga ka waran iyo?
Bismillaah. Wallaahi dee dowladdu kulle amniga Soomaaliya waa la ogyahay. Soomaaliya waqti ka badan 25 sano ayay xaalad amni darro iyo burbur dowladeed, mid bulsho, mid siyaasadeed, mid dhaqan ay ku soo jirtay. Laakiin alxamdulilah sanooyinkan dambe ilaa 2012-kii dowladdu horumar weyn bay ka samaysay dhinaca amniga. Welina waxaa jira runtii xaalad amni darro oo meelo badan oo dalka ka jirta, meelo badan oo dalka waxaa ku dhow ama gacanta ku haya kooxaha argagixisada. Marka runtii markaad fiiriso dhagaraha kala duwan ama kooxaha argagixisada ha noqdo ama dowlado iyo dee dad dana Soomaaliya ka dhexeeyaan oo horumarkeeda aan jeclayn, markaad labada dhinacba fiiriso iyo awood darrada Soomaalida iyo ku jirta qabyaaladda, waxaad isdhahaysaa runtii weli xaaladda amniga Soomaaliya way sii soconaysaa, ammaan darrada.
Ammaan darrado. Dadka qaar ayaa qaba haddiiba xarakada Al-Shabaab oo ah inta badan kuwaad dagaalka xoogan kula jirtaan, marka laga yimaado dalalka dariska isku haysiga dhinacyo fara badan amaba aan Soomaaliya degitaankeeda jeclayn, dadka qaar baa qaba haddii Shabaab ay muddo maqnaato, qaraxyo xoogan aanay geysan, wax badan aanay dhicinin, inba ay mudane wasiir iman karto inay abaamudayaan ama diyaarinayaan weeraro xoogan. Kuwaa ka xukuumad ahaan, maadaama doorashadii kabaabiga soo saarantay, maxaa idinka qorshaysan bay kula tahay?
Dee kolle ciidamada amniga aad iyo aad bay ugu diyaarsan yihiin inay ka hortagaan wax alla wixii mu'aamaraad ahee lagu wado Soomaaliya amnigeeda, wax alla wixii kooxaha argagixisada ahi ay soo abaabulaan. Waana ogtahay alxamdulilah ilaa hadda dhulalkii doorashooyinku ka dhaceen si amniga ayay uga dhaceen, gebagabaanay ku dhow yihiin doorashooyinku. Laakiin waa xaqiiq weeye, mar kasta oo ay maqan yihiin cadowga Soomaaliya, kooxaha argagixisada ahi waxay un ku maqan yihiin inay dad Soomaaliyeed dilaan, inay dhagartii meelihii laga bartay meelo haddana ka soo wareegaan ayay ku maqan yihiin. Run ahaantii haddaan kaa saxo, anigu ma qabo dowladaha deriska adduunka o dhan dowladaha waa ka dhexeeyaan, laakiin dowladaha deriska hadda xidhiir wanaagsanna waa leenahay. Ma qabo inay cadow Soomaaliyeed yihiin ama horumarka Soomaaliya diidan yihiin. Waxaanay kamid yihiin ciidamada AMISOM ee hadda Soomaaliya jooga, amniga wax ka raadinayana waa kamid yihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Aan usoo noqono intaynaan u gudbin Somaliland oo ah maxay tahay aad ka mid tahay siyaasiyiinta miisaanka culus leh kasoo jeeda. Mudane wasiir, maanta waxaad ogtahay madaxweynahaagii, ra'iisul wasaarahaagii iyo darsin kale oo durba daaha ka fayday inay u tartamayaan jagada dalkan ugu sarreysa oo ah kursiga madaxweynaha. Yaad u malaynaysaa mudane wasiir Maareeye in uu ku guuleysan doono? Suurtagalse ma tahay maadaama ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo isku dhinaca xukuumaddii ah inay dhinac isugu lugaduwadaan say mar kale rajadooda dib u soo noqodka iyo hanashada hogaanka dalka ay ugu guuleystaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, ilaa hadda musharaxiin badan oo madaxweynaha hadda jooga iyo ra'iisul wasaarahayguba ayaa ku dhawaaqay inay xilkaa u taagan yihiin. Ciddii doonta ha guulaysato, laakiin annaku runtii waxaanu dhihi karaa waxaa naga go'an In si siyaasadda iyo horumarka Soomaaliya hore ugu sii socdo, inaanay siyaasadda Soomaaliya sidii ay 16kii sane ugu dambeeyey ahayd aanay noqon berkad yar oo lagu dabaal barto, aanay noqon oo marba nin cusub la recruit garaynin, ee aanu doorkan isku dayno inaanu dadka waxu bilaaban yihiin muddo siyaasadda kusoo jiray, sidaad sheegtay raggaa maaragtay hadda dowladda federaalka hogaaminayo muddo kusoo jiray, inaanu kuwaas taageerno ayaa siyaasiyiinta badankooda ka go'an iyo xildhibaanada runtii ama prospectiveka ama soo baxay, sababtoo ah dee Soomaalidu markay burburtay wax walba way burbureen. Maalin kasta nin cusub oo aan waxaan ku culus yihiin aanu bilownayn baa la tababaraa oo siyaasaddii dib ula dhaca. 3 sano, 4 sano ayuu mandatekiisu yahay. Saddexdaas sanona barashada Soomaalida, siyaasadda, dadka kula jira ayuu waqtigu ku dhumaa. Marka doorkan waxaa lagu ballansan yahay in dadka waxu bilaaban yihiin, dadka siyaasadda Soomaaliya ku soo jiray halka ay joogto ka sii wadi kara waqti kooban in loo doorto hoggaanka Soomaaliya.
Waxaad ka dhawaajisay, haddaan tix raaco hadalkaaga, in ay xukuumadda ka go'an tahay inay mar kale hanato hoggaanka dalka. Mudane wasiir, markaynu eegno muddada xilka hayseen, markaan eego maxay tahay inaad ka mid tahay mudanayaasha ugu dhow dhow xukuumadda ama madaxweynaha baan idhaahdo, 4ta sane talada dalka hayseen, waxaad oran kartaa shacabka aqalka hoose, aqalka sare, mar kalena doorta aan hogaamina dalka, waxaasaanu qabanay, maxaad farta ku fiiqan kartaa?
Runtii horta waxaan qirayaa Soomaalidu dowlad kasta markii la dhiso waxa ay ka rajaynayso iyo waxa ay qaban kartaa inay kala duwan yihiin. Practically waxay qaban kartaa. Waxaan joogay 2000 markii dowladdii Cabdiqaasim 3 sano lasoo dhisay, la yidhi dalkan oo dhan nabaday, doorasho ka samay. Macquul ma ahayn. Dadka Soomaaliyeed baahi weyn buu u qabaa dowladnimo, baahi weyn buu u qabaa nabad, baahi weyn buu u qabaa nolol iyo shaqo. Marka horta marka horeysa waxa kala weyn waxa dowladda laga rajaynayo iyo waxa hadday wax kasta samayso ay qaban karto ayaa kala weyn. Marka shacabku had iyo jeer waxay dhahaan dowlad xun baa aan noo timid, sababtoo ah ma qiyaasayaan. Waa midaan hadda kuu leeyahay, yani siyaasadda Soomaaliya inaysan noqon meel yar oo qof waliba ma lagu dabaal barto. Waxaan uga jeedaa expectationka dadka in la match gareeyo waaye, in la wajaho weeye. Marka waxaa wajihi karaa team isbartay xaaladda dalku meesha ay siyaasiyan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, dib u heshiisiin ahaan, amni ahaan marayso og ayaa tallaabo weyn qaadi kara. Marka runtii waxaan dhihi karaa 2012kii anigu shaki baan ka qabay in dowladda Soomaaliya sii socon karto. Saacad kasta waxaa la aaminsanaa inay burburi karto, baabi'i karto, laakiin maanta dowlad xoog laa jirta. Hay'adaha dowladdu way dhismeen, ciidamadu way dhismeen, wasaaraduhu way dhismeen, dhaqaalaha dalku 75% ka badan buu koray. Waayo waa xasuustaa 2012kii xildhibaan baan ahaa, wasiir baan ahaa. Wuxuu ahaa budgetkaygu wuxuu ahaa 12 milyan ayuu bishii ahaa, ayuu ahaa 3 milyan buu ahaa lacagta lasoo saaray, 3 milyan. Haddana ilaa 10 milyan, 14 milyan baa marmarka qaarkood lasoo saarayay. Marka intaasoo jeer ayuu jibaarmay. IMF ta, World Bankiga, kulligood way ammaaneen. Soomaalidu waxay tiraa dowladdu waa corruption, waxaasaa jira. Waa jiraan oo systemkeenu weli ma adka, laakiin haddana waa la ammaanay systemkeenu sida uu yahay inuu fiican yahay.
Aan kaa dhexgal, labadii sano u dambeeyey baan filaya ammaantaas inay timi.
May, 4ta sano waa soo dhismaysay, gradually bay usoo dhismaysay. Wax walba maalin ma wadin maanta.
Mudane, ma mar bay ahayd mise laba marka la sheego, mise warbaahintaada baad odhan kartaa warbaahinta reer galbeedka fikirka si khaldan u qortay? Waxaa la sheegay inaad laba jeer ka gasheen kaalmaha koowaad xukuumadda ugu musuqmaasuqa badan.
Waa la weydiiyey. Waxaa runtii waxaan la xasuustaa iyadoo dadkan qora indexiska oo dowladuhu say u kala horeeyaan musuq maasuqa ayaa cid kaleba ma madaxweynaha ayaan ka maqlay oo weydiiyey oo yidhi see noogu darteen indexiska inaan meesha ugu hooseysa ama xabadi ka hooseysa aanu nahay, see noogu darteen? Waxay yidhahdeen xog kama hayno dalkiina. Perceptionka dadku hayo eena waxa weeye in dadku baahan yahay oo system adag aanu jirin. Marka waxaan la qoraa wax realistic ah maaha, wixii dalka yaalay ma oga iyagu, ma helaan xogtii rasmigahayd ma helaan. Marka meeshaasay iskaga kaya daraan inta ay ka helayaan system dowladeed oo dhammaystiran oo amni jiro, wax waliba jiro, transparency oo imaan karaan.
Mudane Maareeye, wasiir, waxaad ku soo jirtay siyaasadda Soomaaliya tan iyo Carta. Jaranjaradii iyo sallaankaad ka soo kortay wuxuu ahaa shirkii Carta. Xog ogaal ayaa tahay, wax badan baad uga soo taagnay.
Seebaad u oran kartaa ama maxaad oran kartaabay mar kale Soomaaliya ku noqon kartaa mid oy midnimadii jamhuuriyaddii laysku oran jiray Soomaaliya kusoo noqon kartaa? Somaliland aad ka soo jeeda, waad aragtaa fikirkeeda halkuu taagan yahay. Muddada xukuumadda jirtay wax la sameeyey maamul goboleedyo, iyana fikirkoodu halkuu taagan yahay, qaar buu ka kan yahay, waad ogsoon tahay. Seebaad u oran kartaa wax lagu heli karaa mar kale iyo midnimo Soomaaliya?
Horta marka ugu horeysa waxaan dhihi karaa Soomaaliya 1991-dii dowladnimadeedu way burburtay, inkastoo burburkaasi aanu markaa bilaaban oo uu soo socday 10 sano ka badan, oo dowladuhu markii ay burburayaan heerar kala duwan bay soo maraan. Markan collapsed buu noqday, systemkii oo dhan waa degay. Wixii ka dambeysayna dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inay aaminaan inay wax isla lahaadaan si fiican looma qaabilin. Waad og tahay weli shir dib u heshiisiineed oo nadiifa oo dadku isugu hoyday oo dadku qolo waliba wixii iyo degaan waliba wixii uu tabanayo laga daaweeyey ma dhicin. Shirarkaas oo la soo qabtay oo dhan, kii Cartaan joogay, kii Imbagaati baan joogay, kii Ceel Dooreed baan joogay, kii maragtay mid walba waa joogay, kii halkan markaanu dowladdii Cabdillahi Yuusuf ahayn baanu joognay. Mid walba waxuun mu'aamarad ahoo koox inta lasoo ururiyo la dhahayo oo waanu heshiinoo beena bay ahayd, oo qolana la sirayo, qolo maragta iyadoo banaanka ka qaylinayso la dardarayo ayay ahayd. Marka horta marka ugu horeysa sida Soomaalida inay dib ugu kabsato ay u rabtaa sax maaha. Weli ma helinin hoggaan saxa oo boogihii dhaya oo hagaajiya oo nationalism oo kalkii ka qanoocatay, qolo waliba wixii ay tabanayso kasoo daaweeya oo dabadeedna yidhaahdo sidaanaan wax wada lahaanaynaa, weli lama helin. Marka horta ugu horeyn dariiqa lagu socdaa wuu khaldan yahay. Maca kan hadda la dhisaye isteydada lagu dhisayo, isteydo qabiila oo qabiil soo abaabulay oo xuduudo qabiil leh oo waxba aanay Soomaalida uga soo baxayn wey. Marka waxaan leeyahay inkasta oo raja jirto oo dadka aanan rajada ka wada qaadaynin, haddana madaxda Soomaaliyeed inta iga hooseysiya, inta iga sarreysa, talada Soomaaliyeed ku jirta, dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, intaba waxaan leeyahay dariiqii isu soo noqoshada, dariiqii wax wada lahaanshaha, dariiqii jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo is-aaminsan oo adag lagu samayn lahaa ma hayno. Marka kaas in dib loogu noqdo waaye, in qabyaaladda iyo wax kala jiidashada la yareeyo weeye, in la helo siyaasiyiin nationalism. Soomaalida hadda nationalismki waa kasii dhamaanaya. Qof walba qabiil buu u hadlayaa, ha qof walba qabiil buu u hadlayaa, degaan kasta qabiil baa isku urursanaya. Marka taas daawo kama imaanayso.
Waa tahay mudane, waxaad sheegtay dhammaanba in wadiiqada halka ay ka khaldantay, halka Soomaaliya midnimada aad raadisaan marleyba aanay ka soo noqonin, inay tahay marin habaabinta shirarkiisa soo daba socday tan iyo kii Carta. Haatan mudane, waxaa socda shirkii Turkiga, waa la isku dayey taliya, waxaa lagu qabtay Ingiriiska, Imaaraadka, Turkigu isugu soo biyashubtay. Turkiga dhowr jeer buu fashilmay. Waxaad ka mid ahayd mar ergadii ka qayb gashay aanay u suurtagelin inaad shirka maxay tahay kuu saamaxo inaad shirkaasi furmo. Iminka waa kan Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuu ku dhawaaqay inuu midnimada Soomaaliya maqsadka shirka loo qabanaya yahay. Madaxweyne Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, wuxuu isna ganafka ku dhiftay shirkaa iyo ka qaybgalkiisa. Seebay u suurtagal u noqon kartaa in shirkaa Turkiga u hana qaado? Mase la oran karaa qaraarka ama mowqifka ay Turkigu ka taagan yahay shirkaas ee iminkaba daaha laga fayday inuu yahay mid Soomaaliya midnimadeeda sii kala fogeynayo?
Runtii horta marka horeysa waxaan ammaanayaa maaragtay madaxweynaha iyo dowladda Turkiga niyadda wanaagsan aadka u fiican ay Soomaalida u hayso. Sidaad sheegtay, anigu hal mar baan ka mid ahaa ergooyinkii tegey Istanbul shirkaas inay wadahadallada ka qayb galaan ugu talagal, laakiin Soomaalidu wadahadallada serious kama aha.
Labada dhinac, labada dhinac, labada dhinacba.
Dowladda federaalkaahina serious kama aha. Dowladda federaalka hay'adaheedu dhami ma oga in xataa dib u heshiisiin ay socoto, ma oga Somaliland in wada hadallo lagula jiro, ma oga golaha wasiiradu, ma oga golaha baarlamaanku, ma oga shakhsiyaadun madaxtooyada iyo meelaha laga diro waaye. Ma aha waxaad wada hadallaa oo official aan soo wada wax wada hadallaa oo official ah oo serious laga yahay oo furan ma jiro. Somaliland iyaduna seriouska ma aha, sababtoo ah marka ugu horeysa wadahadalladu waa inay u bilowdaan si systematic ah oo heer institutional. Waa jirtaa Somaliland xilligii ay wadahadallada bilaabaysay waxay yidhaahdeen golaha baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaridka iyo waan marsiinayna, in yar bay kuwan ka horreeyeen.
Laakiin iyaguna waxay maaragtay lagula yaabay hadda markii aan tegay oo kale inay yidhahdaan ergada Soomaaliya ka imaanaysa inaan annaku magacowno way, in waxa xubnaha ku jira annaku aan wax ka ogaano waay oo shaqadooda ahayn. Marka waxaan dhihi karaa Turkigu dhaqan ahaan Soomaalida dhaqankeeda ma yaqaano.
Labada dhinacba
For example, waxaad arkaysaa markii shirka la shiraayo wuxuu dhahayaa Soomaalida qolkan isla gala soo heshiiye. Taasoo dhaqanka Soomaalida maaha, waxba kuma heshiinayin. Kafee bay iska cabaan, waa iska soo baxaan. Wax laga wada hadlay waxaan dhihi karaa waa forum meel Turkiga lagu shaxaado un waaye. Wax wada hadalaa oo Soomaalida uga socda iyo wax uga soo baxaya iyo wax dadka imaanaya wadahadal serious u diyaarsan yihiin ma jirto.
ma jirto. La socota Soomaalidana wadahadaladooda had iyo jeer ilaa dhaqanka markaynu u noqono, mudane Maareeye wasiir, waxay ogeyd geed hoostii bay kasoo unkantay. Wadahadallada gundaha laysu aasan jiray, waa laysu dib baa loogu noqon jiray, maalmuhu socon jiray. Turkiga diyaaradda waxay sii socotaa intaasoo saacadood, inta saacadaha la joogaana 10 ma dhaafaan. Wadahadaladii way socdaan baa layaa. Run ahaantaa u dhaafi mayno halkaasoo waa dhalanteed. Mudane wasiir, dhinacan markaynu usoo noqono tabashadii saami qaybsiga,
Laftigeedan wax yar kaa dhahaya, taa laftigeeda waxaa diidan Somaliland, waana ku khaldan tahay. Somaliland waxaanay siyaasiyiinta Somaliland ma fahansana meesha ay ka jirto masiirka dadkoodu, ma fahansana inay yidhahdaan Turkiga ha lagu qabto, ha la diido in Laascaanood lagu qabto, ha la diido in Burco lagu qabto, ha la diido in Garowe lagu qabto, ha la diido in Burco lagu qabto. Wax fishan oo ku jira ma jiro, sababtoo ah halkaasaa wax ka soo bixi karaya.
waqtiga oo inagu
Marka khalad weeye taa laftigeedu in la qaato wey.
Cigaal, madaxweyne Cigaal, Allahu naxariisto, waktigii shirkii Carta goobjoog baad ka ahayd, wuxuu ka mid ahaa garwadeenadii shirka Carta raadinaya in Hargeysa lagu qabto. Yacni maxay tahay fikirka Cigaal, Allahu naxariista, uu qabay in shirka Carta ee Jabuuti faramaroorsatay sida dadku qabo in lagu qabto Hargeysa wuxuu keeni lahaa malaa amaba in labada qaran kala labada dhinac kala tagaan, amaba inay midoobaan, qarankii Soomaaliya mar kale dib isku soo noqdo.
Saas Somaliland runtii xilligii Cigaal joogay saamayn bannaanka ahna way lahayd, saamayn gudaha officialna way lahayd. Waa ka xumahay dad badan oo waxgalaa xilka Somaliland soo qabtay mar wada dhihi karo kulligood ma ahayn dad fishan le, laakiin Cigaal xilligiisii suuragal way ahayd in Soomaali micnalahoo midiina abuuranto, in Somaliland oo Soomaaliya siday ula midoobayso sheegtaana ay timaado, laakiin hadda ma jirto.
Aad baad umahadsantahay mudane wasiir. Maxamed, markaynu eegno saami qaybsigii, dhowaan dhawaaqa kan baa halka soo baxay, qaar ka mid a siyaasiyiinta walow aanad ka mid ahayn iyo weliba madax dhaqameedka Somaliland halka ka jirta, af labadii waxay dhawaaq Somaliland ugu soo dirsadeen inaan halka cadaalad ool inaan saami qaybsigay rabeen suurto gelinin. Madaxweynaha Somaliland cafis bay ka dalbaday, waa uu ka aqbalay inay dalka dib ugu soo laabtaan, weliba diyaaradaha tigidhada inuu ka bixin doono ayuu sheegay. Cabashadaa maxaad ka qabatay, halkiisii ku dambeysay?
Wallaahi cabashada horta waxay ka bilaabantay sidii madashu u abuurantay oo qof quroo reer waqooyi aanu ku jirinin, marka la dhaho sidii 60kii loo midoobay iyo saamigii aqalka sare siday u maamuleen oo aad iyo aad cadaalad darro looga tirsaday. Dhawaaqaasi ilaa 8 bilood buu socday. Runtii dadka midnimada u taagnaa o dhan way ka shoogeen madashu siday u qaabishay xataa cabashada iyo codsiga. Aakhirkii 10kii bishan saddexda mas-uul ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo loo xil saaray arrintaa inay xaliyaan warqad bay soo saareen. Dadka Somaliland ka soo jeedaana waxay go'aansadeen inay systemkii ka mid noqdaan. Marka hadda arrintaas way dhowdhowdahay.
Arrintaa waxbaad ka qabateen, mudane Maareeye. Intaanan usoo gudbin, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka lagu majeerto in dadka kasoo horjeeda, kasoo jeeda Somaliland ama waqooyi ka yimaada, xagga shaqaalaysiinta, siyaasadda, gacan qabashada, shakhsiga ay ku majeertaan xaggaa marka la joogay, xagga marka la joogaba. Maxaa kuu qabsoomaad oran kartaa ummadaad ka soo jeeday, mudane Maareeya, jagada siyaasadda saaxadda dalka Soomaaliya waad ugu qabatay?
Waa mahadsan tahay. Halkan dadka aan ka soo jeeday Somaliland marka ugu horreysa iyagaa dadka Soomaaliyeed dee ka cawday oo iska saaray. Marka labaadna dadka halkani dad ishaysta oo aan kor u jeedin oo cid ka maqan ogeyn weeye. 1% kuma le dowladda haddii la yidhaahdo hay-adaheeda dowladda, shaqaalaheeda, siyaasiyiinteeda, marka la isku daro la barbar dhigo inta ay iyagu yihiin dadka kale ku leeyihiin. Marka I think inta inaa dhahdo 1% waa yar yahay, laakiin numberkii loo baahnaa kuma leh. Marka waxaanu dadkayga isku day inaan run u sheego, wixii aan u qaban karana u qabto.
Aad baad u mahadsan tahay mudane. Aan kula kaftamo dadka kasoo jeeda ama Somaliland u dhashay, dhalinyaradii dhalatay 1991-kii, markay maqlaan Maxamed Xayir Maareeye waa wasiirka warfaafinta, Cartan waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, Sidoo kale markay maqlaan maxay tahay Dhoola Yare wuxuu ka mid yahay South Sudan buu joogaa. Dadka qaar 26 jirada 91-kii dhashay waxay idiin haystaan kuwa maxay tahay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo u shaqo tagay dalalka dariska. Fikirkaasaa meesha looga saari karaa, mase aaminsantihiin inuu mid jira yahay?
Horta marka ugu horeysa waa qabi karaan dhalinyarta aad sheegtee dagaaladii kadib dhashay, sababtoo ah may arki jirin Soomaali mida, may arki jirin Soomaalidu markay midka ahayd micnahay lahayd iyo sidii dadku u fiicnaa may arkinin. Waxay ku koreen qabyaalada iyo qurunka iyo ishaysadka iyo Somaliland waa goday, diyaarad baa layna ku duqeeyey, waxaasay ku koreen. Marka dareenkooda meel fog baa la geeyey, way dhihi karaan, laakiin waa inaanu barno inaanu u taagannahay qadiyad weyn oo ah Somaliland hadday goodo wax micnaha ma yeelanayso marka la fiiriyo awoodaha iyo madaqaday ku taaliyo adduunku meeshu u socday globalizationka. Soomaalidii qurxanayd ee jirtay xilligii 60-kii ayaanu raadinaynaa. Waxaanu raadinaynaa inay cadaaladooda ka helaan Soomaaliya. Marka waxaanu u taagannahay ayaa nagala weyn waxana la dhahayo.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaan su-aal kaloo kaftana ku weydiiyo, dadka inta badan, mudane wasiir, waxay maqlaan Damul Jadiid. Damul Jadiid waxaa lagu sheegaa xukuumadaad ka tirsan tahay, garhwadeenkeeda waxaa lagu sheegaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka. Damul Jadiid ma xisbiba mise waa koox diimeed?
Horta anigu Damul Jadiid waa uun sidaasaan u maqlaa. Practically qof le Damul Jadiid baan ahay xataa ilaa madaxweynaha ma arkin, dadkan ka maqlaa. Aniguna ma aqaan. Anigu firqad diineed iyo mid xisbi halkan anaku xisbiya ma nihin. Somaliland waaba xisbiyo iyo ayaa ka jira, halkan xisbiya ma jiraan. Dadku waa qabaa'il weeye, saasaanu 4.5 wax la dhahaan ku joognaa, wax xisbiyaa ma lihin. Marka laakiin adigu waxaan u malaynayaa dee Soomaalidu burburkaa badan ay soo martay, farsamooyin badan ayaa la isticmaalay, mid qabiil baa la isticmaalay, qabqablaa la isticmaalay, firqooyin diiniyaa la isticmaalay, sidii maaragtay 90-kii, 2009-kii aanu la midoobeynay maxkamadihii islaamiga ahaa oo kale. Marka fikir waxyaalaha ka dambeeyo koox culimo ah oo isu tagtay weeye. Runtiina markaan raggii annaka noo yimid 2002-dii ee Xasan Sheekh hogaaminayay aan weydiiyey, nin waliba wuxuu anigu Damu Jadiid ma aqaan mana ihi. Marka practically ma arkin qof Damu Jadiida.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Ugu dambeyntii maxaa halka su-aashaada kelmadaada ugu dambeysa, waqtiga oo kooban, waraysigeennii oo aanu in badan kaaga mahad celinno, shacabka aad ka soo jeeday Somaliland ku nool, bulshada doorashadu kusoo food laheeda halka ku nool, kelmadaada iyo Kalsan TV.
Maasha Allah, thank you. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed runtii waxaan leeyahay waxaad tihiin shacab isku mid ah, ama Somaliland jooga ama Puntland jooga ama Muqdisho jooga ama Kismaayo jooga, noloshiinuna waa isku xidhan tahay. Nolosha Soomaalidu meel kasta hadday fiicnaato kulli way noqon kartaa. Wax badan baan tusaale usoo qaatay. Qofka Soomaaliga waxaa la dhahaa xaggaad ku dhalatay, xaggaad ku dhalatay waxaa weeye meeshii fiican baan sheegan karaa. Waxaan dhihi karaa Muqdishoaan ku dhashay, waxaan dhihi karaa Hargeysaan ku dhashay, waxaan dhihi karaa Garowaan ku dhashay. Qof dhahaya kuma dhalan idhihi karaa ma jiro, waayo record sida adduunka oo kale male Soomaalidu. Marka meeshii fiican baan noqon karaa anigu. Sidaasaana qofka Soomaaliga ahi meel kastuu joogo meesha fiican u noqon karaa. Soomaaliyana inay wada fiicnaataan rabnaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo runtii aan aada uga xumahay qabyaaladda siday hadda u korayso oo weliba heerka siyaasadda iyo go'aan qaadashada Soomaaliya ay u noqonayso. Sida Somaliland waxay leedahay xisbiyaan nahay, waad aragtay qabyaalad iyo waxbaa laga sheekaynaya, waxaas nasiib darro wey. Runtii bulshooyinka adduunka oo dhan waa leeyihiin meelo ay wiig ku yihiin oo laakiin siyaasiyiintooda ayaa waxay ka sameeyaan shuruuc iyo nidaam qofku ku aamino qabyaaladdu inaanu micno lahayn.
Baa socda baratan baa socda, adaa ku haystee saddex xisbaa tartamaya, mid weli muran baa ka taagan UCID, Kulmiyo Wadanaa tartamaya. Sabad u aragtaa itijaaha ay u wajaheen siyaasadda iyo baratankooda kursi doonka?
Somaliland siyaasiyiinteeda, shacabkana mid baan dhahayaa, siyaasiyiintana mid baan dhahayaa. Shacabka Somaliland waxaan dhahayaa qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda ama shacabka Soomaalida o dhan aniga hadda dhahay. Weli marmarka qaarkood markay hadlayaan oo aad arkaysaa beel dhan oo isu timid oo 50 suldaan oo hadlaya oo ka hadlaya boos yar oo dhul ahoo laysku haysto, dhahaya Siilaanyo haddaanu booskaa wax ka qaban berri tii xumeyd baa dhacaysa. Marka horta qabyaaladda iska daaya. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay shacabka beenta ka daaya oo waxa aad u qabanaysaan futurekoodu idinkaa hadda madax ka ahe wax realistic ah oo been aan laysku raraynin oo been dadka aan lagu hogaaminaynin oo meesha masiirkoodu jiro la wajahayo ku hogaamiyo aan dhahay.
Aad baad Mareeya, aad baad wasiir mahadsan tahay waqtigaadna siisay. Waxaa gebi ahaanba intaa ku eg barnaamijkeenii Warisi oo marti inoogu ahaa Maxamed Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Mahadsantahay.